Soo dhawow guddoomiye, marka ugu horreysa waa ku salaamay horta.
Maasha Allah, waa kaa qaaday adiga iyo dhammaan Soomaali weynku waa salaamayaa.
Maantay sida aniga aan aaminsanahay, dadka Soomaaliyeed intooda badan ay aaminsan yihiin, wax laga xumaado ayaa dhacay golaha baarlamaanka. Xildhibaan ayaa hadlay saakay, sida aan ognahay. Xildhibaankaas wuxuu yidhi xildhibaankii iga horreeyey oo meeshaan ka hadlay deegaanadiisa 15 sano, 10 sano Shabaab ayaa haysta, maalinna kama hadlin. Xildhibaanka laga hadlayey waa xildhibaanad Faa'ise Jayte oo adiga hadda ila hadlaya kumatasha. Waa xildhibaan, adiguna waxaa tahay guddoomiye dhallinyarada beesha Mursade. Xildhibaan Faa'iso ayadoo xildhibaankii u jawaabaysa ayay ku soo laabatay. Waxay dhahday shacabka Galhareeri iyo Ceelbuur jooga dhibka haysta dhibka shacabka Muqdisho haysta kama badna, kuwaasna Soomaali argagixisa ayaa haysata, kuwaana Soomaali mooryaana ayaa haysata.
Sax.
Hadalkaas xildhibaanada mid ku habboonaay ma yahay? Wax laga malaysanayo sama yahay?
Hadalkaas mid laga malaysanayo ma ahan, wax isku dhigmana ma ahan. Waad ogtahay dowladda Soomaaliyeed waa dowlad dalkii dadka u taagan, dadkaasna waa ogtahay ilmaha yaryariiska markii la qarxiyay dhahayaan alxamdulilah gaalaan dilna, ma fahanta? Dad la islama dhigi kara maaha. Murusade alxamdulilah Shabeellada Hoosena wuu tegaa, gobolka Banaadirna wuu tegaa, Galguduudna wuu tegaa, gobolka Banaadirna waa safe. 3 sano ka hor maanta hadalkan ku hadlayo oo Shabaab haddaan caayo aan caayi kara ma caayi karin, waa ogtaa adigaba. Maanta ninka xildhibaanka intuu kasoo baxo Banaadir oo wuxuu ku tegi karaa baarlamaankiis oo ku lugay karaa, waana safe, ex control xataa intuu kasoo bilaabo lug asagoona qofna waardiyeyn inuu geli karaa. Marka isku mid maahan. Haddaan beesha Mursade ahay, anoo ku hadlayo afka beesha Mursade, afka dhalinyarada beesha Mursade, aan aniga guddoomiyaha ka ayo, guddoomiyaha wax shaqa aan ku leenahay male dowladda, laakiin ayakaa laga rabaa. Baarlamaanka waa muraayadii indhihii Soomaaliyeed. Dadkeena hadeertaana anaga waxaan ku jirnaa oo goboladeeni deganaay aan leenahay dowladnimada waxay tahaan baraynaa, dowladnimadiyaan tusaynaa. Haddii laakiin baarlamaanka dhexdiisa qof ka dhaho Shabaab iyo dowladdiyaa iska mida oo muraayadii lagu dhex arkaya inay tahay, dowladdaa laga rabaa inay taas tallaabo ka qaato, inuu qofkii kasoo noqdo oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisaba raaligelin oo ka bixiyo, amba dowladda waa inay tallaabo ka qaataa, because waxaa la rabaa xeer inay leedahay dowladda iyo dadkana wax kala qaban karo. Baarlamaanka na inuu sharciga u samaysan yahay laga rabaa, because meesha keliya oo muraayada lagu dhex arkayo waay meesha keliya oo dadkan inay dadka dhibaateynayaan ay qalanayaan oo loo jeedo oona wax maanta la qari karan aysa ahayn. Qabiilo kaleetood, wadamo kaleetoodoo maanta Afrikaan oo gaalaa intay imaadaan ay leeyihiin Soomaaliyaan jihaad ka raadinayna. Ayaa hore ninkii la waday oo kale oo Burundi wadankiisa ayaa jihaad ugu baahan oo gaala degan tahay. Afar naagood oo Soomaaliyan wuu qabaa, keena askariga oo dhibaysanna waa kaasaa. Marka aniga ay hanaatan ugu tahay, dadka shacabka Soomaaliyeedna ha ogaadaano, waa xildhibaan oo dhahaya maantay baarlamaankii iyo waxaa isku mida Shabaab, dad matala ma lahan. Hadday ayada taas dhahda, annaga nama matasho, lamana qabno, ma fahantay? Annaga deegaano badanaa degnaa, gobolkii Banaadir waa safe, Shabeelladii hore waa safe. Maanta ani inta baxo aan Balcad tegi karaa, Ilaahay weynaa ka sokow dowladda Xasan Sheekhaa laga helay. Dowladdan dowladda ka horreysay waa ogeen inaan hadli karin oo xataa dowlad waxba ka sheegi karin. Maantana alxamdulilah heer waxaan taaganahay ilaa Balcad aan tagno, Jowhar aan tagno, ilaa iyo Galmudug la tago oo inta baabuur la qaato oo dalxiis la qaato oo lagu mari karaayo. Ayaana dadkaasna waa la ogyahay nabadiid waaye. Dalka Soomaaliyeedna horumar uma ogolaan, dhalinyarada Soomaaliyeed uma ogolaan, xataa waxay indhaha Soomaalida ridayaan, waxay u ridayaan ninkii maanta waxay dilayaan oo dalka iyo dadka wax u qaba lahay, ninkii aqoonta lahay dilayaan, ninkeenii dheergaradka ahayd ay ridayaan. Wax ay noo galaana ma lahan, shaqana kuma lihin. Beesha Mursada haddaan nahay hadalkaasna lama qabno. Dowladda Soomaaliya aa laga sugayaa inay tallaabo ka qaato, raaligelo deg degana waa laga rabaa.
Waa gartay. Xildhibaanaad Faa'ise Jayte beesha Mursade ayay xildhibaanad u tahay, reer ka mid ah ayay xildhibaanad u tahay.
Beesha Mursade xataa muuhan, beesha Habarceene ee xildhibaanad u tahay. Maantayna xildhibaankii maanta beesha Habarceene
ahaan markii la yidhaahdo.
Fiiri.
Foor Culus markii la yidhaahdo, gaar ahaan Habar Cayna nimanka la yidhaahday, waxay u tahay xildhibaanad.
Sax.
Markii hoos loo daadego, reerka ay u tahay ma la qabaan hadalkaas oo xildhibaanad ma ugu tahay, mise waa wax u keligeed ah?
Kule Mursada horta Ilaahaa badiye, waa dad oo intaasoo malyana, wax la qabana ma lahan. Ayada beesha Mursada ay u tahay. Beesha Mursada markay tahay waa la kala siiyahay. Beesha Habar Ceenay u tahay. Habar Ceeno na waa la yaqaanaa, waa dad nabadda iyo dowladnimada saaxiib u ah, waa dad wadankan wax badan kasoo mara, kasoo qabsan, hadeertaana diyaar u ah. Beesha Mursada xataa annaga wadankan madaxtinimaan ka rabnaa, rajo weynaan ka leenaha. Ma kula tahay maanta marka dad oo dalkan iyo dadka u dhintay aan nahay inaan raali naagtaas lagula noqonayo? Qofku waa shaksi, wuxuu rabo wuu aaminsanaa karaa, waxay rabo way noqon kartaa, lama ogo. Ilaan ummaddan nin walba xildhibaana laga soo dhiga, meeluu ka imaaday ayaa garanaya, ayaa sheegi karo iyo wuxuu ka tirsanay. Laakiin qof la qabto oo beesha Mursadaa amba beesha Foor Culus amba beesha Habar Ceenaa ma lahan.
Waa gartay. Su'aal kale ayaan kaa rabaa marka, taa waa ka jawaabtay. Beesha Mursade siyaasiyiin, odayaal, xildhibaano, wasiirka ayagoo wada socda waxay u tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shir ayay la qaateen. Hadal wanaagsan ayaa soo yeeray oo ah beesha Mursade madaxweynaha inay ka ballan qaaday 1000 askari oo macawisley ah. Laakiin nasiib darro, 2 maalmood ka bacdi nin ganacsado ah oo beesha Mursade u dhashay oo la yaqaano ayaa hadlay: "Annagu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanna uma sheegin, namana weydiisan. Dagaal lagu qaadayo Galhareeri iyo Ceelbuurna raalli kama ihiin, waxaasuna dhib ayay nagu yihiin," ayuu yidhi. Kaa maxaa ka leedahay ayaga?
Wuu iska dhahay adeerkaas, asigana asaa iska hadlay. Waa nin oday oo la yaqaano, waa nin beesha Mursada 39 sabti Foor Culus, waa nin sabti, waa nin Abakara. Marka wuxuu u dhahayna asaa taas laga jawaaba. Wax loo xil saaray amba wax oo odayaasha oo ka turjumaya ma lehen. Gaafow iyo Ciise Guure iyo wasiirkeeniyaa joogay. Anaga dowladda markay tahay wasiirkaa noogu weyn, wasiirkeeniyaa joogay, wiilkii gobolka Banaadir joogayaa jiro, oday Gaafow baa joogay oo wadankan waxawaaye dowladdan dhowr jaga kasoo qabtay. Marka ma kula tahay marka inaan anaga intaan la kulanno madaxweynihii, odayaasheeni ay la hadlaan, oy haddana dhahayaan waxaas wax kama jiraan? 2000 oo ciidana waaye. 1000 waxay ahayd macawisleydii oo hore, annaga lama diiwaangelinin. Kunna waxay ahayd ciidankii. Haddaba ciidanka wuxuu ku jiraa 15 beri oo ayaan hore fasaxa lasoo siiyey, waxayna ku noqdeen Turksom. Waana beentiis. Annaga hadda waxa ay sugayaan ciidankaas waxay tahay dowladda Soomaaliya waqtigii la dhahaa soo baxa ee diyaar u yihiin. Murusade 2000 oo ciidankaa wuu diyaariyey. Annaga dadka shacabka ahayna diyaaran u nahay. Tookada hore waa ka wada qayb qaadanay, waa galnay. I don't know, laakiin ninka wuxuu asiga uu ka waday asigaa og adeerkaas, ma fahantay? In si kale loo hadlaya asaa weli wuxuu hadlaya qof baqanayo kale. Annaga xoogaa waxay nagu tahay dowladda Soomaaliya xataa ihaanay ku noqonaysaa. Madaxweynaha waxaas nagala kulmin inay madaxweyne, annaga madaxweynaha iyo ayaka waxay ku sheekaysteen ma ogin, laakiin waxaan ognahay dadkeena shacabka iyo ciidankeena in loo sheegay in deegaanadeena la xoreynayo, markaana lasoo noqon doonin. Xasan Sheekhna la dhahay laba maraan galnay, labadii mar ciidankaa kasoo baxeen, maxay tahay oo asigana madaxweynihii la qaatay. Madaxweynihii maanta waxaa ka sugnahaa waxay tahay deegaanadii kale waa la xoreeyey, deegaanada kale ciidamo badan oo dhigay, seedkii oo daba dhigay. Annaga maanta waxaan ugu baahannaha waxay tahay seedkii oo deegaanadiis asiga uu kasoo jeedo siduu u difaaco kale inuu deegaanadeena u difaaco. Heer Mursadaa marka meeshaan taala, beelweynta Mursal Karanle, waxaa laga rabaa dadkooda inay gacmaha isqabsadaan. Maanta xildhibaan maanta annaga noo doodayo oo dowladda federaalka noogu jira malaha. Runtaa la rabaa, xildhibaan ka hadlaa dantiisa u hadlaa, kii burus rabaa buruskiisa. Hadda Faa'isaa u dambeysay waxay ahayd dadka laga bixinayo Bakaaro. Kowda hore waxay soo qaadatay dadka Banaadir, dadka Bakaaro maalinta la jijibinayaa laga rabay xataa hadday hadlaysa inay hadasho, hadday sharci tahayna dadkeeda ay dhahda sharcigaasa waaye, waa kawaankii waa la dayacdirayaa, dadka ha ka baxaano, gabacdi waa lasoo galaa ee dadka dejiso. Maahan maalin walba inay inta carabka dhabato ee intay gobo ay tagto baarlamaanka ay ugu qaylisiisa maaha. Shaqooyin badana ayada u yaallo, ma fahante? Dadkeedaa la rabaa inay dhiirigeliso, ciidankiyaa la rabaa la tababaraya intay u tagto.
Ay dhahdo waa kanaa wadankaa la xoreynaa, tookada hore say noqotay ma noqonayso. Markaan waxaa lagaa rabaa difaac adagaa laydinka rabaa ee ganacsatada dhahda soo baxa, weli dadkiina iyo deegaanadiina ma lahan. Annaga Ilaaha dhowr meelood nagu beeray. Gobolkii Banaadir aan anaga degno kaalinta koowaad iyo labaadba aan ka nahay waa seef maanta. Shabeelladii hore waa seef, waxaa Shabeellada Dhexe aan dhehe waa seef maanta. Meesha keliyaho loo baahan yahay in la xoreeyo waxaa waaye Galguduud. Galguduud dadkeeni deganaay way ooman yihiin, way dhibaataysan yihiin. MCH ma lahan, wadooyin ma lahan. Ilmihii wiilasheena geeljarayaashaha maalin walba mid sidii loo dilayo loo qaadanayo aa dhibaato ka dhacda. Hadda maalin hore wiilal diri joogtaa waxaa looga wacay Toofiiq miya, waxaa la dhahaa waxaa laydinka gadanaa farto. Laba wiilaa nagala dilay, qof ka hadasha ma lahan. Waxaa loo saariyey inay Shabaab ahaayeen, dad si gooniyo oo u bardartilmaameysanaya. Marka waxaa la rabaa labada dhinac, annaga waa ku dhimanay, dadkeennana maalin walba dhibaato uma dul qaadan karaan, shacabkeenna ma baabi'i karo, inay dadkeena dowladda raacaan, inay garab siiyaan, inay dowladda nabadaa naas la nuuga leh. Waxaa annaga nabad ku weyno waxba kale kuma helayno. Maanta dowladdeena markaan garab galno ayaan ka qaadan karnaa wix aan ku leenahay Xasan Sheekh aan kula xisaabtami karnaa. Laakiin nin walba maalin inta meel taagnaado, xildhibaan xun inta soo hadlo oo dhaho dowladdii iyo Shabaabkii islamida oo dadkeenana ay ku raacaan, anagay dhibaato nagu noqonaysaa. Ha laga fiirsado ilmahan fiideoyaashaas wadwado dhahay geesi waay, anagay dhib nagu noqonaysaa.
Waa gartay guddoomiye. Mardhow waxaa bilaabanayo halgankii la dagaalanka khawaarijta arxanka daran, argixisada Shabaab. Maalmo dhowna waxaa la rabaa gobollada Mudug iyo Galgaduud khawaariijta in laga xureeyo. Sidaan ogahay, maadaama dhulka aana soo koobi karin, Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Diri, Bergaan, Webxo, Cagacadde iyo deegaano kaleetood oo fara badan ayuu degaa Mursade.
Iyo Doofiiqa Boorshi Murse, Doofiiq ay degto ayadaa iskale, ayadaa laga rabaa deegaano badan Caga Cadde. Waxaa naga maqan
inay ciidanka hor kacaan, inay ciidanka hor kacaan diyaar ma u yihiin?
Inay ciidanka horkacaan diyaar. Ani maalinta hore dadka maxaase aadaan ku jiray, inay ciidanka horkacaanaa la rabaa, dhalinyaradayna dhiirigelin. Murusade maanta waa inuu dhiig huraa. Horta runtaa la isku sheegayaa, meeshaa meel la kala jarmal. Murusade waa inuu dhiig huraa, waay inuu jeebka gacanta geliyaa, waay waa inuu dadkiisa dhiirigeliyaa, waa inuu baxaa oo dalkiisa xoreystaa. Nin walbo dalkiisa asaa u dhimanayo. In laakiin inta la imaado la dhaho wiilashaa naga dhammaanayo, way naga baaba'ayaan, haddaan dhimashada diidno seen dhulkeenu ku xorey karnaa? Ilmo yaryaraa loo tegay oo 5 jiryaal ahay, amba waxay u tageen ilmihii maanta ku dhashay waa qaangaar. Waxaa laga dhaadhiciyay odayaasha 80 jirada, 70 jirkii aa ku dhahay gaalada islaan ma ahan dowladdii. Waay ay ku ahaa waayeen islaamka dowladda ku jirin oo dad kale laga helaya? Maxay tahay? Maalin hore waxaa dhacday markii oo la xoreynayo Ceelbuur la tegay, dacaa lasii maray Jacar iyo waatii ay dadkii ka baxeen. Dadkii dac jooga waxay dhaheen allah waaba kuwana ciidankii. Markii salaada ay soo baxeen, biyihii qaateen, way weyse qaadanaya, ilaan waaba muslim miya ayaka ciidanka, ilaan way dukanayaana. Marka dadkeena intaasaa lagu riday. Idaacad ma laha ay dhegeystaan, telefishoon ma lahan, isbitaallo ma lahan. Marka
Shamsoy, wuxuu yidhi hal nin yidhi ha liga raac. Mar haddii Shabaabkii ay dadkii ayaga ay u talinayeen fikirkooda sidaa ugu shubayaan,
Sax.
Annagana dadkii dhammaay ee sharci dejinta ah noo ahay ay fikirkii khawaariijta kaabayaan, dadkii ay u talinayeen ay u sheegayaan in Shabaab iyo ayagu ay isku mid yihiin.
Soo ceeb ma ahan iyo dhibaato.
Sow inay Shabaab loo wada shaqaynayo ma noqonayso?
Way noqonaysaa oo dadka xataa annaga aan soo celi lahayn oo dowladnimada iyo wixii aan bari lahayn, aan dhihi lahayn dowladdiyaa fiican, soo raaca dadkan maalin walbo deegaankiina dhibaataynayo, beerihiina qaadanayo, xoolihiina qaadanayo, hadday maqlaan runay u malaynayaan. Ma fahanta? Ilaan dadka labada dhinac dhinac u fiican ay weynaayeen. Dowladda iyo Shabaab isku mid maahan. Cunugii hadda dhashaa og Ilaah haddii laga cabsanayo. Dad dadka Soomaaliyeed maanta u taagan oo waxay la qabaan la damqanayo, la xanuunsanayo, iyo dad dadka Soomaaliyeedba madaxa kii soo qaadaba ka jaraayo oo indhihii dilaayo oo dhalinyaradii la dilaayo waayaan. Dhalinyarada wadankan wax u qabaleed, wadamada hormar lagu dhahayo dhalinyaradooda u horkacdo. Dhalinyarada marka maanta iftiinka ahayd, madaxda beri ahayd, maanta waxyaalihii qaldoon beri sixileed, haddii nagala laayo inteen aadaynaa?
Meel cidlaan taagannahay.
Ninkeena wax barto Qalin jibinaya la dilaa, meel cidlaahan taaganaa. Marka isku mid maahan, Ilaahayna isku mid ma ka dhigin.
Okay, su-aasha ugu dambayso.
Waxyaalahaasna halaga waantoon.
Shamso, su-aasha ugu dambayso.
Haya.
Xildhibaanada Markii labaad ayay hadalka qarannimada liddi ku ah kusoo laabatay.
Ayada keliya xataa maan, xildhibaanooyin kaletooda ku hadlayaa jiro. Fiiri, ama ayada keliya maahan, xildhibaano kale xataa ku jiro.
Dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Waa in tallaabo laga qaadaa. Ayadana dowladay u taallaa wixii ay ka yeeli lahayd. Annaga beesha Mursada haddaan nahay lama qabno. Ayadaa hadashay, waa inay raaligelin soo bixisaa. Hadday bixi weysa, ayadaa laga rabaa in la baaro, ayadaa laga rabaa in maxkamad lasoo istaajiyo.
Waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Xildhibaanada in xilka laga qaado, xasaanada laga qaado, hadalkaana loo maxkamadeeyo, beesha Mursade for culus, gaar ahaan Habar Cayno, ma ku qanci doonaan?
Way ku qancayaan, because annaga dad nabad saaxiib buu ahaanahay. Beesha Mursadoo dhan xataa ku qancayso. Waxay u qancayaan ayada hadeertaan optiona u furan inay dadka iyo dowladaba ay raaligelin soo bixiso isla berri amba isla caawaba. Hadday soo bixi weyso, dowladdaa laga rabaa tallaab inay ka qaato. Dowladdan waxaa laga rabaa xildhibaankeeda saas u hadlaa iyo dowladdii wax sharciga u dhexeeya inay dejiyaan ayaga, because maalin walba ayada keliya maaha, kuwa ku daysan doono, kuwa ayada camalaa jiro. Maalin dhaweed dhahaya Shabaabka iyo dowladda maxay isdhaamaansaana. Dadkaasaa laga rabaa inuu Xasan Sheekh qabto. Teeda kale, Xasan Sheekhna waxaa laga rabaa inuu adeeg sameeyo dalka iyo dadka. Waxaa waa dadka maskaxdooda burbursan, dhibaato iyo haddii iyo kowii waay. Marka inuu nin adag noqdo, wixii uu soo saarana waa inuu ku dhawaaqaa, inuuna ka noqonin.
Waa gartay. Maalin dhaweed waxaa dhacday xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, wiilka ou dhalay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, sidaasay dadku aqoon og yihiin, wuxuu waraysi siiyey idaacadda Shabaab ee la yidhaahdo Alfurqaan.
Saxaa.
Sidoo kaleetood maalin dhaweed xildhibaan hadlay wuxuu yidhi xildhibaanadeenna hadalkooda ayaa inta la jarjaro ayaa dadka Shabaab ay u taliyaana lagu dhiirigeliyaa oo la yidhaahdaa war dadkeenni nimanka inaan ka adkaanay ayagaa sheegayo, xildhibaanadoodiyaa sheegaya. Xildhibaan Faisana waxay ka mid noqotay dadkii codkeeda Shabaab ku taageera.
Xildhibaan Faa'ise keliya ma dhihin, xildhibaankii la wareystaba maya.
Guud ahaan markii laga soo tago Faa'ise Ii kaadi, ii kaadi.
Xildhibaankaas bil la qabto waay moogta idaacadda Alfurqaan ayada wareysi ma dhiibin moogta, baarlamaankay ka dhex hadashay.
Ii kaadi, ii kaadi. Maya, ii kaadi. Markii laga soo tago, marka guud ahaanan kuu soo dul maray, markii taargad ahaan Faa'iso kaliya laga soo tago, xildhibaanada ama waraysi ha siiyaano ama codkooda ha ku biiriyaan ama ha ku ammaanaan, guud ahaan maxaa leedaha marka?
Guud ahaan waxa waa inay ka waantoobaan dhammaantood. Hadday ebelka hore ku qaldameenna inay kasoo noqdaan. Haddii kale dowladdan sember waxaa laga rabaa wixii waxyaalahaas camal amba waxaas dadka sheegay ilaa baarlamaanka ee muraayada dhan oo dadka shacabka iska dhex arkayeen waay. Dowladda aa laga rabaa inay go'aan ka gaarto, maxkamadna saarto waxay yihiin ay baarto.
Waa mahadsan tahay.
Annaga xataa tan nooguma jirto mogta in baarlamaanka nagula jiro, intan nagula jiro, ilaa meesha nagala gala amba meesha nagala dilaayo ma ogin. Ilaa ayaan hore markay ay baxeen ciyaalkii yaraa liida lagu sameeyey, dad dowladda ku jira ilaan waxaas qorshaha dhigay. Marka inay ayaga yihiin, inay dadka yihiin, see lagu kala ogaana haddii maanta lasii daayo?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaama korkaaga hal naqato.